Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Halkani waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani isku eedeyneysa carqaladeynta lagu sameynayo duulaanada laga doonayo markaani in gudaha loogu dhaadhaco magaalada Garbaharey ee Gado. Axmed Madoobe ayaa markaani diraya fariimo inaba aanan caadi ahayn oo markaani si toos ugu dhaceyso Villa Soomaaliya. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waqtigiisa dhammaaday isagana waxa uu si toosa markaani u eedeynayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaani dowladda ay u aqoonsan tahay ninka keliya oo aan waxba laga wadi karin. Dhacdooyinkaas iyo dhacdooyin kaleeto oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaane. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaan u gudagalin waxaan inaga codsanayaa inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaadka ku gadaama Soomaaliya caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan u gudagalno qodobadii aad kor kusoo maqasheen, Axmed Madoobe ayaa markaani waxa uu bilaabayaa loolan culus oo markaani xoogga lagu saarayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadana qudheeda mar kale waxay dooneysaa damaceedii siyaasadeed ee markaani Gado ama Garbaharey ayay dooneysaa inay xoog ay doorasho u geysay qof iyo coda markii laga soo dhammaado magaalada Baydhabo, sidoo kaleetana Galmudug iyo Hirshabeelle. Markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo in maamulka Jubbaland si adag markaani u cambaareynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay ku eedeeyeen in ay ka hor istaagtay diyaarad rayad ah oo markaani laga leeyahay shirkadda Mandeeq, taas oo markaani ay ka duushay magaalada Kismaayo kuna jeeday magaalada Doolow, iyadoo markaani Doolow ay ku sugan yihiin ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya, horena ay u joogaan ciidamo kaleeto Etoobiyaan iyo kuwa Kenyaan. Ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu amray inay ciidamadaasi si toosa ay uga tagaan magaalada Doolow si ay markaani ay uga ruqaansadaan halkaasi ay u aadaan Kismaayo ama haddii kaleetaba magaalooyinkooda kale inay ku laabtaan. Doorashada Doolow ka dhaceyso ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qorsheynaya ayaa noqonayso doorasho si weyn loo hadalhayo. Jubbalandna iyadana qudheeda waxa ay leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda waxa uu ku wadaa carqaladan xoogan gobolada markaani iyo magaalooyinka hoos yimaado Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ayaa markaani lagu sheegay in diyaaradaha oo lambarkeeda uu yahay 5Y ayaa markaani lagu qasbay in ay ka laabato Doolow, iyadoo markaani Kismaayo kasoo kicintantay. Taasina Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u arkay dhibaato aada u ballaaran, waana markii ugu horreysay oo diyaarad Kismaayo ka kacday si toosa Doolow ugu jeedo oo laga celiyo ee markaani ay la isticmaalay awood inaba aan caadihin. Diyaaraddan ayaa la sheegayaa inay waday ciidamo aada u tiro badan oo laga soo qaaday magaalada Kismaayo nana lagu dejinayo Doolow, iyadoo markaani shuqaaqo xoogan ay halkaasi ka taagan tahay maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, dagaalo kaleeto markaani aada looga baqdan qabo. Dadka markaani deegaanka Doolow ku sugan ayaa cabsi xoogan ay soo food saartay, iyagoo markaani ay suurtagal tahay inay ka dhaqaaqaan aagaga lagu dagaalamayo, maadaama khasaare xoogan oo naf iyo maalba ay geysan karto dagaalka markaani u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba Jubbaland. Xaaladan ayaa noqonaysa xaalad aada u cakiran. Maalmihii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa markaani isi soo taraya, iyadoo markaani magaalada Doolow ay noqonayso xarunta ugu muhiimsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso inay hadda ay gacanta ku dhigto inta ugu badan, iyadoo markaani la doonayo Garbaharey ama magaalada Gado ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland jooga iyagoo qudhooda fariin loo diray inay halkaasi ka baxaan. Cabdirashiid Janan ayaa isagana la qorsheynayaa maalmaha soo socday inuu duulaano qorsheeyo oo Beled Xaawo ka soo baxo si markaani la iskugu furo wadooyinka iyo degmooyinka ay kala joogaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa sidoo kaleeto sheegtay in tallaabadani ay khatar ay ku tahay badqabka rakaabka, xuriyadda iyo sidoo kaleeto isu socodka shacabka iyo sidoo kaleeto kalsoonida nidaamka duulimaadyada rayadka ah ee markaani dalka, iyadoo markaani ugu baaqayo hay'adaha caalamiga ah ee qaabilsan duulista rayadka inay markaani si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyadani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka geysanayso carliga iyo Doolo, iyadoo markaani Villa Soomaaliya ay qorsheynayso qorshe waaliya oo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe lagu soo qabanayo, sidoo kaleetana la doonayo doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo magaalada Gado ama gobolka Gedo gebi ahaanbo. Ayaa markaani la doonaya in Cadaadiskani oo ka bilowdo gudaha Doolow iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya leedahay oo Baydhabo joogo ayaa la qorsheynayaa mar haddii doorashada Baydhabo ay dhammaato in si toosa loogu geeyo magaalada Doolow, iyagoo markaani ka qayb qaadanayo dagaalada ka dhacaya halkaasi. Iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo markaani isagana markaani fariin adag u diray dhanka markaani Etoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya, iyo isagoo markaani codsanayo inuu helo ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo markaani noqonayo kuwo hor leh oo si aad iyo aad u ballaaran loo soo karkarinayo. Maalmihii ugu dambeeyana dhacdooyin aad u waaweyn ayaa laga soo tabinaya halkaasi, xiisado waaweyn oo markaani isku dul habanayana waa ay jiraan. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa markaani wadahadal si toos oo khadka telefoonka wuxuu la yeelanayaa madaxweynaha Kenya iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Etoobiya, si markaani Etoobiya loogu soo gacangeliyo, maadaama hadda Etoobiya gacanta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ku jirin. Xaaladan ayaa noqonayso xaalad markaani si cakiran loo soo wajahayo maalmihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana kasoo baxayo sida aan hadda aan warinayno. Sheekooyinka ka imaanayo Jubbalandna waxay noqon karaan sheekooyin isi soo taraya maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kaleeto dhacdooyinkan ayaa noqonaya dhacdooyin inaba aanan caadihin. Axmed Madoobena markaani waxa uu soo fuulayo culays xoogan oo ka imaanayo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani xiisadda ay noqonayso xiisad dhinacyo badan markaani daaran, oo markaani cabsida ay noqonayso mid markaani hal dhinac keliya aan ka daaranin. Dowladda waxay u baqdin qabtaa ciidamadeeda milatariga oo markaani ku sugan Baydhabo iyo sidoo kaleeto Doolow, iyadoo markaani saacadihii ugu dambeeyana ay duulimaadyadan la kansalay ama la xadiday ay noqonayaan duulimaadyo markaani aan suurtagal ka noqonaynin dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe markaani waxa uu doonayaa ciidamadiisii ugu badnaa inuu soo dhoobo xadadka Doolow iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kaleeto ay hoos yimaado, iyadoo dadka shacabka ay kasii barakacayaan magaalooyinka waaweyn ee hadda ee Doolow hoos yimaado. Dadka shacabka ayaa ka barakacaya markaani inay rasaasta noolnool ay isku adeegsanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada markaani taabacsan Axmed Madoobe, iyadoo markaani khatar siyaasadeed halkaasi ay ka dhalan karto, iyadoo markaani sida gaarka ah ganacsigu halkaasi ugu istaagay. Saqda dhexe habeenkiina waxaa la maqlaa rasaas noolnool oo labada dhinacba markaani ay isku adeegsanayaan. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa amar culus la duldhigay iyo kuwa Kenyaanka, iyagoo markaani loo sheegay inaysan siyaasadda ama xaaladani ay noqonayso mid aad u adag, oo saacadihii ugu dambeeyana ay labadoodaba ay la yaaban yihiin dhankay markaani xiisadaani isku shaabihi doon, dhankay markaani xiisadaani isku gedin doonto. Kenya sirdoonkeeda ugu qaalisan Nuurdiin oo ah nin Soomaaliya ayaa markaani doonayo inuu soo farageliyo arrintani si madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oon sharciyad haysanin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo waqtigiisa dhammaaday hadda waan waan xoogan loo dhex dhigo, si markaani loo soo gabagabeeyo xiisadaha aadka u tirada badan oo Jubbaland hadda kasoo kordhaya, iyadoo markaani ilaa hadda aysan dabada dhulka dhiganin magaalada Kismaayo. Shacab iyo sidoo kaleetona askartii la geeyey ee Gorgor ay noqonayaan kuwo markaani isku libqan, oo ilaa hadeertaana ee ciidamada Gorgor ay sheeganayaan ama Haramcad in lacagihii laga jartay muddo 2 sano ah, oo markaani culayska oo halkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ka haysto ay noqonayso mid markaani aanan suurtagal noqonaynin in mar kale ay suurtagal ay ka dhigaan in ciidamo kaleeto lagu dulfuro magaalada markaani Garbaharey iyo sidoo kaleeto Doolo. Xiisadani waxa ay markaani shiiqi doontaa dhanka Galmudug, iyadoo markaani ay noqon doonto Galmudug meesha ugu muhiimsan ee laysku dagaalo oo dagaalada ugu waaweyn ay ka dhacayaan, iyadoo markaani lasoo gabagabeyn doono doorashada Baydhabo, kadibna Galmudug loo ruqaansan doono, iyadoo markaani suurtagal ay noqonayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in beesha Habargidir oo si toosa ula hadlo, iyadoo markaani ciidamada ka imaanaya gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ee si toos uga degayo garoonka Dhuusamareeb ay noqon doonaan kuwii laga soo qaadi doono Baydhabo oo si toosa loo gey doono, maadaama halkaasi haysto ninka la yiraha Qoorqoor ciidamo military ah oo inaba aanan caadihin, kuwaasi oo markaani doonayo inay la dagaalamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama ayaantani ay socotay in baraha bulshada laysku turtuuro warqado iyo sidoo kaleeto eedeyno culus laysku jiidinayo. Haddii aan u weecanno dhanka Jubbaland, Axmed Madoobe hadda waxa uu doonayaa inuu yeeshto wadahadal uuna la yeeshto dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani Xamse Cabdi Barre markaani uu doonayo maalintii ugu dambeysay, waqtigii ugu dambeeyeyna ay u noqon doonto oo si toos ula dagaalami doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhacdooyinkaasna waxay noqon doonaan dhacdooyin aada u tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Jubbaland. Haddii Jubbaland xaaladeeda la deji waaye ee dowladda federaalk Soomaaliya deji waysana, waxay noqon doontaa mid markaani colaad xoogan oo Villa Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin.
Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen faahfaahintii. Fadlan qaybta hoose faalada igula hadal. Axmed Madoobe ka guuleysan doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Sidoo kaleetana Villa Soomaaliya qorshaha waalida laga dejinayo ma lagu soo qaban doona Axmed Madoobe? Shacabkana ma u heli doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mase shacabka si toosa ayay uga hor imaan doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Maxaa ka dhici doono Galmudug maalmaha soo socda? Ma doorasho qof iyo cod ayaa loo dareeri doonaa, mase qas iyo qalalaaso ayay markaani cagaha ay saari doontaa? Intaan ku kulmi doona mid lamida wararkaas laceen, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaana.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.